Waayahay, dadka adduunka caalamkiisa naga daawanaya, halka aad nagala socotaan waa Somali Television Network STN oo ku yaala magaalada Matana, Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba dhinaca kale ayaad nagala socotaan, Cali, dhinaca liveka lagala socdaa maanta.
Ahlan wasahlan.
Facebooka oo Facebook baynu isku wadnaa. Dadkii shacabka 100 baynu gaadhnay. Marka 100 markaynu gaadhnay, dee horumar badan baynu samaynay. Dadyo badan baa boqolkaaba daawanayay. Marka iyaga laftigooda bal ra'yigooda inaan dhegeysano.
100 xalqadood. Soo daaya Warkiina marka.
Xalqadood baa daawanaysa. Marka bal adu maxaad haysaa intay soo din iyaga ina soo wacaya? Telefoonada kor ku qoran ayaad naga soo wacaysaan. Bal ka warran, kaa sheekay.
Horta dee waxaanu haynaa qodobo badan. Waynu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaynu eegi doonaa gobolada Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira.
Waa saas. Waa saas.
Marka telefoonno badan baa iyaguna kasoo dhacaya dibadaha oo dad badan oo Soomaaliya ay doonayaan inay barnaamijkan Inala wadaagaan.
inala wadaagaan. Ha, sax.
Inagoo wiiga dambena samayn doona xafladda ku qaban doona magaalada St Cloud ee isla gobolkan Minnesota.
Waa sax. Waa sax.
Waxaynu eegi doonaa waxyaalaha ka socda Beled Xaawo.
Ha, bal dhegeystaan aan dhegeysano.
Bal aanu hello. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan idin maqlayaa.
Waa si toosaad ugu jirtaa studioena magaalada Minneapolis oonu ku qabana barnaamijkeenii daawadayaashu ay telefoonada usoo dirayeen. Marka magacaaga saddexaan ee meeshaad joogtid marka hore.
Farxiyo Cali Xirsi baa lay dhahaa, waxaan joogaa Minneapolis.
Waaya Farxiya, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo.
Waaya, aniga iyo Yaasiin iyo Cawaale ayaa stuudiyaha joognaa. Maxaad na odhan lahayd?
Saddexdiinaba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan noo soo dhaweynayaa barnaamijka quruxda badan oo mar walba aad daadihisaan oo waxa dhabta ah oo Soomaaliya ka dhaca oo aad ka hadashaan, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay happy anniversary baan idin leeyahay, maasha Allah, sanad wanaagsan aad soo gajiirteen intaa gaarteen. Waan idin soo dhaweynayaa, halkaasna kasii wada, waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo, ma garateen?
Aad iyo aad, annaguna sidoo kale aad baanu kuu mahad celinaynaa.
Aye walaalayaal.
Thank you Farxiya, Aad baa mahadsantay.
Salaamaya.
Waayahay, Farxiya aad ayay u mahadsan tahay. Waxay sheegtay barnaamijka inay aad iyo aad uga heshay oo nala sii socdo. Dhegeystahan aan ku xojino.
Aad baa umahadsantihin. Waa ku maqlaynaa.
Cali Xaraare.
Waa ku maqlaynaa.
Bulshada waxaad moodaa bulshada reer Awdal weli haddaa inay kusii xasuusanayso qof bulshada ku dhex jira ahoo waxaan kusoo galaa anagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bulshada inaan ma garatay.
Aad baan idinku mahad celinayaa.
Bulshada la joogno oo bulshada agtooda joogno, marka mar walba ay xasuusanayaan waa ninka Cali Xaraare. Bulshada reer Awdal aad bay u hadal hayaan.
Aad baad umahadsantahay Maxamed oo hawshaa nagu badan. Ninkan Maxamed Cilmi Miigana la yidhahdaa. Waxaa adeer u ah majaajilistihii weynaa ee Soomaalida, Miicaad Miigane.
Miicaad Meygina.
Aw macaleesh.
Macalish, maasha Allah.
Waa reer Saylac.
Waa reer Saylac.
Oo bulshadii rayidka ahayd oo
Waayahay, telefoonno badan baanu qabanaynaa. Aad baad umahadsantahay.
Ma garatay?
Waayahay.
Waayahay.
Aad iyo aad buu u wasan yahay dhegeystaha labaad. Waayo dhegeysta, xagee naga soo hadlaysaa? Magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysid?
Magacayga waa Cabdimahad, waxaan joogaa Chicago, Illinois.
Haye.
Cali Xaraare, Yaasiin, dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Iyo intay maqlaysa.
Waaya.
Barnaamijkana aad iyo aad baan ugu xiranahay, aad iyo aad xaqiiqada ku salaysan. Idaacadan tiinahaynba ma dhegaysanaba.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Thank you. Shukran.
Waan idinkugu mahad celinana dhammaan.
Waay, thank you. Waayahay, dhegeystaha labaad waxaan malanayaa inuu ka go'ay mise waa ku jiraa?
Ayuu ka go'ay, waa ku
Waa ka go'ay. Waaya Cali, dadyo badan baa dhinaca Facebook nagala socdaa, dhinaca kabaradda laftigeeda.
Waaya.
Dhegeystaha ka qabo.
Waa Hargeysa.
Ma Hargeysa? Waaya, soo dhow.
Ahlan wasahlan. Hello.
Haa, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Yaasiin Ducaali Cali Xaraare.
Aad iyo aad baan ku salaan. Halkaad joogtid iyo Magacaaga.
Magacaaga.
Waxaan kala soo hadlayaa Denmark. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Haye.
Barnaamijkan aad baan ugu xirnahay. Usbuuc kasta waxaan ka fiiriyaa Facebooku live igu yahay, ma garat?
Aad iyo aad, si fiican.
Waxaad u jeclaan lahaa barnaamijkan maadaama uu siyaasadda Soomaalida ka hadlay, qaybo badan oo Soomaaliyan ay jiraan, Inaad kusoo dartaan siyaasadda kililka.
Kililkaa kusoo dartaan, haye.
Waaye.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aniis, waad mahadsan tahay.
Mana maqlaysaa?
Hodan baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Hodan, haye.
Ahlan wasahlan, Hodan.
Walaal, barnaamijka aad baan u xiiseeyaa, waan daawadaa wiig kasti. Waxaan anigu jeclaan lahaa in xoog looga hadlo tacatiyada iyo kofsiyada haweenka loo geysto, special kuwa Soomaaliya jooga. Uu Cali ka hadlo, sida fiican uu ka hadlana aad baan u jeclaystaa. Waxaan jeclaan lahaa kuwa inaad xoog usoo
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waaye Hodan, waa mahadsan tahay, thank you.
Salaamanta Hodanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Waa Axmed Maxamuud Barro, Axmed Bidaar, oo ka soo hadlaya Netherland, magaalada Rotterdam.
Waa si fiican.
Waa ku salaamay Xaraare, adiga iyo Yaasiin.
Aad baan kuu salaamay.
Waa la fiican yahay. Kolley barnaamijkan kaftanka siyaasadda dadka aada u xiiseeya ugu xiran baan kamid ahaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay, shacabkana sida badan inay dhegaystaan baan raba inaan si wanaagsan kugu sheego, walaal.
Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, thank you. Waaye.
Marka waa idinkugu hambalyaynayaa, khayr badan aan idin rajeynaa, walaal.
Mahadsan.
Haa, dhegeysta, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasiin Cali Xalaaladin, aad iyo aad baan salaamaya.
Aad baan kuu salaamay. Meesha ka soo hadlaysay?
Waa kaa qaadnay.
Magacaaga?
Waxaan ka soo hadlay Hargeysa, magacayga waa Miskiin Muumin.
Haye.
Miskiin Muumin.
Haye.
Wallaahi horta barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u fiican weeye, waxyaabo badan xaqiiqa uu ka hadlaa, runtuu ka hadlaa weliba.
Haye.
Marka wallahi barnaamijkan aad u fiican, weliba inta soo dhowlgareen dadka u diraa, asxaabta u diraa. Wallahi waa barnaamij aad iyo aad wax tala weeye, waana runtuu sheegaa.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Maxmed, thank you.
Si gaara weliba.
Waaye.
Waxaa kala soo hadlaya Washington.
Haye, maxaad ra'yiga ka dhiiban lahayd kaftanka siyaasadda?
Kaftanka siyaasadda waa barnaamijkan ugu jeclahay waxyaabaha social media soo gala.
Haye.
Cali Xaraariya iyo Yaasiin, aad baan idin salaamaya labadiina.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Weekendiga haddaaban idin waayo, waxaan isdaafada niman maxaa qabsaday.
Ha, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Waaye, aywa.
Waayahay, waxaanu gelaynaa hadda, aywaan gelaynaa.
Hello.
Haa, waa ku maqlaynaa.
Marka barnaamijka kaftanka siyaasadda waa soo dhaweynayaa, shaqo fiicanna waa noo haysaan.
Waa hagaag.
Marka bahashana hala badiyo, bahasha ii sheega adigoo maalmo gooniya laga dhigo, waqti fiican oo kale aad soo gelaysaan oo kale, bahashana Cabdilla xaggaas ha lagu badiyo, bahasha xagga ha loo badiyo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, thank you, thank you. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaynaa, xoogaa noo dedeji.
Aad baan idin salaamaya. Dee kaftanka siyaasadda aad baan usoo dhaweynaynaa. Cali Xadhaadhe iyo Yaasiin waan idin salaamaya. Kanadaan idinkala soo hadlaya, magacayga Masaadi baa la yidhaahdaa. Hawshana sii kordhiyaan idin leeyahay, laakiin madaxda dowladda dee aad ha u caayinina, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taageerayaashoodu haddii aad u caydaan waan idinka soo horjeesanaynaa.
Adigu ma labadaa qura ma labadaa quraad u damqatay?
Meeshooda sheega, laakiin Naanaysaha iyo magacyada xunxun aad u bixinaysaan ka daaya.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Yaasiin Daxal bay maqashaa?
Yaasiin iyo Cali Xaraare waa ku maqlaynaa iyo Cawaale.
Haa, waa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo kasoo hadlaya Kenya. Marka waxaan leeyahay aragtideeda aad baan ugu faraxsanaya, waa idin soo dhaweynaya maadaama waqtigu dhammaaday. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad noo haysaane, aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan usoo galay.
Adigaa mudan, waa hagaag, aad baa mahadsantahay, thank you.
Aad iyo aad baad.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda waxaan la socodsiinaynaa in lagu hayo gawaadhi cusub oo weliba qiimahoogu uu aad kuu raaligelin doono. Haddaba horey u gaadh macdaarka baabuurta lagu iibiyo ee Volkswagen oo ku yaala Inver Grove Heights. Volkswagen Inver Grove Heights waxa aad ka heli kartaa dhammaan noocyada kala duwan ee gawaadhida sida Volkswagen, Ford, Chevy, Honda iyo Toyota, oo weliba uu ku jiro gaadhiga Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin ee Toyota Camry. Xarunta Volkswagen Inver Grove waxa aad kala kulmi doontaa adeeg hufan oo heer sare ah Iyo soo dhoweyn Soomaalinimo oo ay kuula diyaar yihiin shaqaale Soomaaliyeed oo aad loo carbiyey. Maxamed Cali waa madaxa suuqgeynta.
Communitygeenu hadda diversity badan oo baabuurta bay qaataan, marka waxaan u haynaa optiono fiican. Also waxaan ka caawin karnaa dhinaca financiga. Waxyaalaha offerka ugu fiican hadda annaga aan bixino waxaa waaye 0% 72 months, taas oo qofkii u fududeynaysa inuu qaato baabuur cusub oo interest la-aan ah ilaa iyo maaragtay ama 5 sano ama 6 sano, hadba inta tabartiisu tahay.
Haddaba waa hubaal in aad wax walba laguu fududayn doono. Fadlan la xidhiidh lambarka tooska ah ee Maxamed Cali oo ah 651-204-4625, amaba soo booqo xarunta Volkswagen Inver Grove Heights oo ciwaankeedu uu yahay 1325 bariga waddada 50aad, Inver Grove Heights, Minnesota 55077. Volkswagen Inver Grove, kaalay ka rayso kadeedka oo ku raaxayso gaadhi cusub.
Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN, Somali Television Network, oo xaruntiisu tahay magaalooyinka matanaha waa Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba waa maalmihii aad naga sugi jirteen kaftanka siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare wuxuu inoo haya maanta, bal aynu isla eegno. Cali, toddobaadkan maxaa isla soo urursay?
Aad iyo aad baa mahadsanta. Horta bisha maanta waa 24-kii March sanadkii 2018-ka.
Afar iyo 20, haye. Waa saas.
Waa xalqadii ama qaybtii 101.
Waa saas.
Waxaanu ku bilownay inaynu dad fara badan oo Soomaaliya oo telefoon inagu soo diray meelo kala duwan oo ra'yiga barnaamijkan ka hadlayay inaynu fursadaas siino.
ka hadlayay Waa saas.
Waxaan aad uga xumahay dadkii oo nagu batay awgeed in telefoonka aynu qaban kari weynay oo de 100 qof Hal mar ay soo gelayaan.
ima inaan waqti u helin hal mar soo garaacayso.
Marka 100-kii qof intii dhowrkii ugu horreeyey un Ayaanu ka gaadhnay.
ayaynu ka gaadhnay.
Waanu awoodi kari weynay inaynu barnaamijka sii wadano.
Sii wadano, ha.
Telefoonada inaga soo dhexgeliya awgeed. Waxaan markaa u mahad celinaynaa inta telefoonada noo soo dirtay iyo inta fursad u weyday ee telefoon ka go'ayba.
Weyday.
Aad iyo aad iyo aad Ayaan ugu mahad celinaa.
ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa saas wey.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij 100 toddobaad in ka badan haatan soo socday. Ujeedada aan telefoonada dadka ugu furayno waxaa inaan ra'yigooda Aan eegno.
weydiino.
Markaan isku soo ururinana dadka intooda badan, 90% in ka badan, waxay u arkaan barnaamijku inuu yahay Barnaamij taabagala oo qiimo leh oo si wacyigelina u socda ee aan u socon si gobolaysi iyo qabiilaysi iyo nin jeclaysi aan ahayn.
barnaamij qiimo leh. Waa saase.
Waanu ka gudbi doonaa, waxaan eegi doonaa markaa wixii aan halkan ku hayo.
Toddobaadka dambe waxaynu tegaynaa markaa waa meel different aynu tegi doonaa.
St Cloud baynu Tiimkeena oo dhani waxaynu tegi doonaa beer la yidhaha horta Beerta Jacaylka.
Hayaay.
Beerta Jacaylka waxay ku taallaa magaalada St Cloud. Waa baark weyn oo dhirta ka beeran iyo dooga aad yaabaysid.
Haye, oo dadka isugu yimaada maya?
Dadka isugu yimaada. Dadku Waxaa laga yaabaa inay kala lumaanba sometimes.
wixii isjecel baa isugu yimaada bise. Dadku?
Ha, inaanu inaga lafteenu telefoon ku wada hadalo mooyaane meelahaynu joogno kala garan mayno beerta. Marka dadkaynu dhex qaadi doonaa. Dad fara badan oo reer St Cloud baa inoo iman doona, iyana ra'yigooda ka dhiiban doona Sida u arkaan barnaamijkan.
si u arkaan barnaamijka.
Dabeetana waynu la sheekaysan doonaa. Qaarkood sheekooyin ayay inoo soo gudbin doonaan dadka anfaca, kuwo qosol leh. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaynaa iyo safarkaa dheer in aynu raali gelino Shacabkeena ina daawanaya oo iyana ay iskood iyagoo madax bannaan ay hadli karayaan.
shacabkeena daawanaya. ay u hadlaan
Inagu marna ma leeyihin khasbana lagu taageero ama hana la ammaano, laakiin waxaan leenahay qof walba ra'yiga isagu uu qabo inuu u madax bannaan yahay.
isaga Waa saas.
Man aaminsanin sida Soomaalida badankoodu haddii aad ka ra'yi duwan tahay inay ku arkaan cadowgaaga.
Waa dhibaataday leeyihiin.
Waa dhibaatada.
Qofku aad ba u jeclaada ama aad ba u nacaan.
Ha, marka labada waxba uma dhexeeyaan. Barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa.
Waa saas.
Ballantana waa wiiga dambe, Sabtida iyo St.
St Cloud. Reer St Cloud waa maqlayaan baan
Laakiin maanta studioena ayaanu joognaa, reer St Cloudna wayna dhegeysanayaan. Waayahay, waxaynu ku bilaabi doonaa, hore ayaanu sheegay ama aynu barnaamijkan ugu soo qaadanay, Yaasinow, in waddanka Soomaaliya guud ahaanba uu gacanta ugu jiro dad shisheeye ah.
Gacanta.
Ahay. Waa waddan la haysto oo la gumaysanayo, laakiin dadka madaxda ama mas-uuliyiinta Soomaalidu Waxay shacabka u sheegayaan inay iyagu yihiin cidda ay taladu ka go'do ee mas-uuliyiinta ka ah shacabkooda.
Haye.
Xilligii gumaystaha isticmaarka, reer galbeedka ayaa qabsaday dalalka caalamka oo dhan ba dee, oo Africana ha ugu sii badnaatay. Dal waliba xilli buu xornimo qaatay. Soomaaliya markii caddaanka iyo westernka laga soo gudbay, dad madow oo la jiida ayaa imika haysta.
Taasaa ugu darane.
Etoobiya ayaa number one ka ah oo xukunta Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo meel kasta oo ciidda Soomaaliyada
ayay joogtaa.
Ayay weliba haysataa oo saxeexeeda iyo maamulkeeda un lagu dhaqmaa. Madaxda dhulka aan sheegay joogtaana waa magacuyaal, telefoon iyo email wax loogu sheego.
Intaa keliya.
Intaa keliya. Markii xoog military ay yimaadaanna, ciidanka Etoobiya ayuunbaa meeshiiba soo wada gala. Maxaa keenay in viisaha Garowe ay siin kari weydo ama meesha baasboorkii la xidho Garowe, iyagoo dad reer Somaliland iyo meelo badan ka yimid Soomaaliya ay ka qaadanayaan? Maxaa adkeeyey viisada Etoobiya in ay dadku qaataan oo Garowe ku qaataan oo hawl yareeyey in Etoobiyaanka oo bilaa viisi ay Hargeysa iyo Meesha rabaan ka soo galaan.
meesha rabaan ka soo galaan? Waa dhibaato weye.
Waa ayo mas-uulka Soomaalida ee odhan karaya fiisaha ku soo galo nin Etoobiyaani dalka Soomaaliya?
Ma oran kara. War balba aniya lama
Ninkii intaa mas-uul intaa awood ballan qaadaya, bal ha hadlo, ha sheego.
Ha yidhaahdo anigu maanta kadib waxaan dowlad goboleedkayga soo geli karaa nin aan
nin mas-uula Soomaaliyeed oo odhan karaya Berbere sida ha laga daayo, Boosaaso ha laga daayo, sida Jubbaland ha laga daayo, ma jiro.
Ma jirto.
Waaya, waxaan ku tusayaa sida dadka Itoobiyaanka imika ay ugu milmeen Somaliland oo weliba dadkii muwaadiniinta reer Somaliland ay ugu hanjabayaan in iyagoo Etoobiyaan ay ku faraxsan yihiin shirkadda DP World in iyaga ay dantooda ugu jirto. Xataa waxaa la gaaray inay yidhaahdaan dadkiina reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya isku jiirba ma isuma ekidin.
Bal taabaleega dhibkaas.
Oo xoolihiinu isuma eka. Ninka hadlaya waa Etoobiyaan, af Soomaali ku hadlaya, Yaasiino, oo Af Soomaaliga bartay oo Dadkii uu kala dilaya Soomaaliyeed.
Soomaali bartay ba. dadkii kala dilayaa. Saas waa lainoo soo diray. Haye.
Ninkaa aynu daawano.
Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaha samaystay, oo jaabadiisu waa gaar waanu samaysanay. Bal innaga koonfurta baddeennu iskuma eka, dadkeennu iskuma eka, adhigeennu iskuma eka, oo dhirteennu iskuma eka. Maxaa inoo keenay koonfur?
Wallahi Cali, waa dhibaato wey.
Yah.
Waa dhibaato.
Waa kaa.
Ha, maxay tahay? Innaga af Soomaaliya laynoo bartayba.
Waayahay.
Marka dadka waalayaa waxa af Soomaali ku hadla, waxa Facebooka ku aragtay.
Geesta Kenyana, Kenya, geesta Jubbalandna Kenya haysata.
Kenya ba la wareegtayba.
Marka Axmed Madoobe waa magacuyaal.
Magac buu isaga yaala.
Waa wakiil.
Haye, raggaasuu shaqeeyaa.
Isagoo haddana Kenya ay haysato ayuu haddana ka cabsadaa Etoobiya.
Oo yidhaa war Ethiopian aan ka yimaada.
Hadda Kenya haysata, markaasuu raali geliyaa Etoobiya. Cabdiweli Maxamed Caligaasna baarlamaankiisa markuu furayo waa in af Xabashi lagu furo, nin Itoobiyana hadlaya.
War balba aniya lama aragtay.
Oo Tigreeya.
Way wadhuruujisaa guuraya.
Ha, dhibaatada jirta waa ka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culayska u badan ee haysta ee wax la wadi laayihiin Waxa weeyaan pressure ka haysta Etoobiya iyo dowladaha jaarka inahay.
socon kari waayeen. Gabraa loo soo diray.
Rabashka imika ka socda Muqdisho iyo qaraxyadan iyo Imaaraadkan waxaan oo dhan waa muran siyaasadeed. Iyaga dib baynu ugu noqon doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhinaca Somaliland baynu weli ku jirnaa. Diyaarado jawi hoose ku socda.
Jawi hoose.
Ayaa Saylac guryaha iyo masaajidada saqafkooda Ayay marayaan.
marayey. Meel socdaan.
Iyagoo guuxooda aad yaabaysid. Dabeetana waxay bilaabaan rasaas dhoolatusa. Waayahay, Soomaaliya iyo Somaliland waa kuwan had iyo jeer yidhahda annagaa hawada haysana iyo annagaa haysana, annagaa furihii area koorka Soomaaliya hayna, annagaa hayna.
Annagaa inta
diyaaradahan
soo gelaya meelaan ka yimaada la garanaya.
Yaa haya, yaa fasaxay?
Balbaalkaya ilaa hadda kamay hadlin.
Somaliland inta mashquul ku tahay meelo kale, bal Saylac diyaaradahan dadka hoose maraya Ma Imaaraadka, ma Maraykanka, ma Etoobiya, lama garan karayo.
hoose jawi hoose ku socdaa.
Qaarkoodna sanadkii hore xoolay rasaas mariyeen.
Laayeen.
Oo iyagoo ku ciyaari, ku dheeldheeli ama ku baashaalaya, dabeetana geel iyo ari ayaa halkaa daatay.
Bay laayeen.
Dadka masaakiinta reer Saylac ilaa hadda way garan laayihiin cid ay weydiiyaan iyo jiha ay weydiiyaan ay dhahdaan maxay yihiin diyaaradahan?
meesha ka Maxay ka yimaadeen?
Waayo Somaliland lafteeda ayaan ogeynba.
Warba ma hayaan.
Dee awood ay ku celiyaan iyaga Soomaaliya dadkani Ma jirto.
ma leh. Haye.
Marka waxay iska noqotay dhul sidii la La gelinaya.
sidiisa la gelinaya. Haye.
Bal Saylac iyo diyaaradahana aynu daawanayo cabsida ka jirta.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxa ay argagax iyo cabsi badan ay ku diyaarada aan heebtooda la garanayn.
Lah, diyaaradaha lama garanayo waxay wadaan, hawl kale wadaan.
Waaye.
Haye.
Taasina waa taa.
Haye.
Somaliland tan iyo intii uu xukunka qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa aad meel sare gaadhay qabyaaladda.
Muuse Biixi, ha. Hayaa, waa sii fiday.
Aad buu fiday weliba.
Haye.
Qabyaaladda fiditaankeeda waxaa qayb weyn ka ah xukuumadda.
Xukuumadda laftigeeda.
Oo iyadu ku soo koobtay xukunkeedii wax la yidhaahdo jeegaan.
Jeegaan.
Laba reer oo midoobay.
Oo midoobay.
Oo haba ku midoobaan dee xilligii ololaha iyo codbixinteeda.
Ha, sii socotayba.
Midnimadoodii baa keentay inay isu abaal sheegtaanoo meel walba iyo jago walba waa labadooda qabanaya.
Wayba ka dhexaysaa labadooda.
Marka intay halkaa ka gudbeen ayay imika waxay marayaan in xataa xaggii ganacsiga qabyaalad laga dhigo.
Haye. Haye.
Shirkadda Telesom ayaa hawlaheedii shaqo gabtay oo xoog iyo culays la saaray.
Telesom Haye. Haye.
Iyadoo la doonayo shirkadaha deegaanta ee Dahabshiil iyo Inaw Siciid kambanigiisu in iyagu ay qabsadaan dhinaca isgaarsiinta.
Inaw Siciid Balbaariya laba Haye.
Shirkaddan Telesom waxay la shaqaynaysay dadka danyarta ah ee reer miyiga ah.
Haye. Haye.
Waxay awood u lahayd inay dadka isu diraan $3.
$3, ha, ilaa dadku waxba ma haystaan.
Ugu shubaysa.
Ha, dollarka iyo $2 iyo waxaasaa ku diri jirta.
Laakiin imika jeegaantu ma ogola. $100 Ayaad ugu ridaysaa.
Xagee keenaya dadku? Haye.
Dadku boqolkaa dee ma wada.
Xagee kaga qof 100.
Dadkii is-shaxaadayay ee boliiska iska bixinayay way ku meellaayeen. Ujeeddada u weyn Telesom maxaa loo burburinaya oo loo dhisaya shirkadahan kale ee Inoo Siciid iyo Dahabshiil iyo midoobaya?
Inoo Siciid, Dahabshiil
Sababta waxa weeyaan, waxaad moodaa tan iyo intii labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ay kala badiyeen in reer la faquuqayaad moodaa. Dadkii Wadani taageerayaasha u ahaa ciddii ay ka soo jeedaanba waa in la dhibaa oo qofku Moralkiisa la jebiyaa oo la yidhahdaa reer Soomaaliya ayuu xaggiisa u xagliya.
Ba ha. Shaqaale waa ku badan. Haye haye. Haye.
Marka nin ganacsada ah dee Soomaaliya dan baa ugu jirta oo Carabaha dan baa ugu oo Somaliland dan baa ugu jirta oo Jabuuti dan baa ugu jirta.
Ugu jirta, Meel kasta,
Maaha siyaasi. Telesom dadka haysta ayaa waxaa qaar ka mid ah dadkii maamulayey, dadkii taageerayey xisbiga Wadani.
Ha, xisbiga Wadani wey.
Waxaa kaloo ku jira dad reer Soomaaliya oo ganacsata ah. Marka shirkadda Waa la curyaamiyey.
Ha, waa la curyaamiyey. Haye.
Waxaa lasoo saaray Dahabshiil iyo shirkaddan Inaw Siciid.
Ha, waa ii dahab iyo waa la soo saaray.
Inaw Siciid waxa uu la xaafid yahay madaxweyne Muuse Cabdiwali.
Waaba isku bi.
Waa ninka soo gelinayey khadka internetka.
Internetka.
Dhinaca badda la isticmaalayo. Waxaa isagana wakiil ka sii ah marwada koowaad ee dalka, madaxweynaha Jabuuti.
Jabuuti ayaa iyadu ma dhacdo.
Khadra Xayd ayaa iyaduna qayb weyn ka qaadatay, hore uma sheegno, ololaha oo ilaa 1 milyan ilaa 2 milyan inta udhaxaysa Ku kharash garaysay in Muuse Bixi Muuse Bixi haddii uu soo baxana in Aw Siciid in la siiyo contract.
ku kharash garaysay. uu soo baxo. Contractiga.
Marka Jabuuti ayaa iyaduna qayb weyn ku leh xukuumaddan Muuse oo abaalkeedii doonaysa in loo gudo, lacagteediina dib loogu soo celiyo.
Muuse Biixi in la ogolo Haye.
Bal iyana muranka ku saabsan dhinaca shirkadaha keliya ka mida aan idiin soo gudbiyo.
Ee caqabada aasaasida oo dhibta badnayd. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha dowladihii kala dambeeyey, ha u badnaato dowladihii Kulmiye.
Waayahay, taasna waa isla garanay.
Taasna waa taa.
Haye.
Waxaan ugu baaqaynaa markaa Somaliland xukuumaddeedu in aanay habka qabyaalada qayaxan aanay dadka
iyo aanay anficin.
Aanay anfacayn ee ay tahay in dadka la mideeyo, la walaaleeyo, loo wada sinaado. Ninkii shilinkiisa, dhididkiisa iyo xooggiisa ku shaqaystana Uu mudan yahay in si xorriyada U shaqaysto oo wixii uu xaq u leeyahay uu helo.
la sii daayo. u shaqaysto. Uu helo.
Maaha in nin kale la dulkeeno la yidhaahdo ereyadana ka guur, shaqadana jooji. Qaarkood shirkadda birihii u taagtaagnaa ayaa laga jiifiyey, dhulka la dhigay.
Dhulkaaba la dhigtayba.
Marka awooddii xukuumadda ama shaarkii xukuumadda ayaa loo soo gashanayaa shacabkii masaakiinta.
dhulkaa la rajitay Ha, waa dhibaato.
Dadkii isu diri jiray $2 ee dollarku halkaas iyana ku dhindhimanaya.
masaakiintii Waa.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa intaynan Beledweyne iyo u gudbin Baydhabo, waxaanu eegi doonaa Puntland waxaa ka jira.
Haye.
Puntland baarlamaankeedu iyo xukuumaddu, Cabdul Maxamed Caligaas wuxuu doonayay inuu u ololeeyo in Hadalkii ka soo yeedhay ama go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa shirkadda DP World cariga Soomaalida inaan soo gelin, in laga hortago oo ay soo gasho.
Timaadoba.
Marka go'aanada baarlamaanka inuu ka hor yimaado oo diido. Waaya, xildhibaanadii baa isku qabtay. Xildhibaanada ka socda Sool iyo kuwo badan oo kale ayaa diiday oo yidhi annagu haddaanu federaalkaanu ka tirsannahay Wixii federaalku gooyaan baan inaguna goynaa.
Ma soconayso.
Marka Cabdiweli xagga federaalka wuu ka soo horjeedaa go'aanka baarlamaanka.
Ma ogolaba.
Ma ogola. Marka maxaa dhacay? Xildhibaano iyo qaar ka mid a wasiirada Puntland ayaa baadiyaha tegey. Duurkay galeen.
Baadiyaha la aadi.
Tukaraq iyo kuwii Sool ka soo jeeday waxay leeyihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu horta diidanaa Tukaraq inuu wax iska celiyo, inuu dagaalamo maahe, inuu wax iska celiyo ma doonayn. Wuxuu doonaya Tukaraq haddii la qabsado inuu furaha uga qaado, haddii xagga Garowe loo soo dhaqaaqana wuxuu aaminsanaa inuu fursad kala haysto oo uu Boosaaso xaggeeda uu sii carara haddana.
dhinaca u jago,
Marka xildhibaanadu waxay leeyihiin ninkani isagaaba raalli ka ah in Tukaraq la qabsado.
Tukaraq la qabsado.
Iminkana inagu inama jira habaabinayaayo shirkaddan DP World waxay ku tuhunsan yihiin inay maalgelisay Somaliland oo ciidamadeeda dhaqaale iyo rasaasba ay siisay ay ku dagaalamaan. Shirkadda marka annagu ma ogolin Dabeetana iyagoo isku duuban ayay tageen tuulooyinka eeriyada ku xeeran.
bay yidhahdeen. bay cayaaceen
Ilaa iyo hadda murankaasi Wuu joogaa, waanay suurtogeli weyday shirkii golaha wasiirada ee Puntland Inuu qabsoomo iyadoo lagu kala jabsan yahay.
waa jooga, taagan yahay. inuu qabsoomo.
Dabeetana lacagtii xaaraan tahay iyo laaluushkii ayaa iminka toddobaadkan bilaami doona.
ayaa soo socota imanaysaa
Puntlandna intaasaa ka jirta. Waxaan ku geyn doonaa, Yaasiino, Baydhabo.
Haye, Baydhabo.
Baydhabo Shariif Xasan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka yahay bimacna alkalma keligii taliya.
Waa dictator weyn.
Anigii hore u sheegnay afarta wasiira ka dhaqdhaqaaqaya mid abti buu u yahay, Xagga hooyo kala mid waa gabadhiisii, mid waa waa caa'ilad.
Mid abti uu yahay. Xagga hooyo kala War wuxuu War waa caayilad meesha isu birsatay, waa Sacuudigii.
Reerka uu ka soo jeedo, beesha uu matalaya ashraafta, laba nin baa baarlamaanka federaalka ugu jirta. Mid waa wiilkiisa.
Haye, wiilkiisuu geliyey.
Ninka kale ee Shariifka leeyahay ashraafu maaha.
Maba ahaba.
Waa nin Soomaali oo lacag la siiyey oo laleeyahay Shariif ayaa tahay. Eegad waxa la samey, dulmiga la sameynaya. Marka ninkaasi Shariif ashraafa kama soo jeedo.
Kama soo jeedo noocaas.
Waa Soomaalida kale. Laakiin Shariif marka la yidhaahdo Soo jeesa hey buu leeyahay.
Waa soo jeesanay. Wanaanaystiisa arsan.
Wuu ku shaqaynaya. Okay, labadaa nin ee matalaya ee midna magaca beenta uu ku matalayo ashraafta, midna waa wiilkiisii oo iminka Nairobi dhiigga laga miirayo oo drugs, drug addict Ayuu noqday.
Buu noqday.
Marka niman waxba kala ogeyn intii sannadood ee socotay meesha ayuu ahaa. Iminka ayaa la keenay Kenya. Ilaahay caafimaad ha siiye, in dhiiggii hore lagu shubo, dhiig saafi lagu shubo
baa loo keenay meesha. Haye, wad balba aan kaale.
Federaalkan oo dhan ayaa badankood u baahan yahay dhiigga laga miiro.
War awood baa wadda noo qurbaa ka tegay ku saaqiday.
Oo lagu shubo dhiig Soomaalinimo iyo dhiig wadaniyeed. Qaarna waxaa ku jira dhiig drugska, qaarna waxaa ku jira dhiig iyo musuqmaasuqa.
qabyaalada balaaya Musuqmaasuqa.
Marka dhiig saafiya Waa faraku-tiris.
Wuu baahayey. Haye, wax haystaa.
Marka reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed labadaa nin ayaa u matelaya bal eeg qaybta ashraafta.
Halkaa u fadhiya.
Halkaa u fadhiya, isagaa hor fadhiya. Markaa ninkan Shariif Xasan Waxaa dhacday haddaba dhowaan suldaan lagu magacaabo Malaaq baa la dhahaa.
Haye haye. Malaaq.
Suldaanka magaraadka Malaaq Ibraahim Macalin Cali ayuu xidhay.
Jeel.
Jeel.
Ninku haye.
Dabeetana waxa uu leeyahay suldaanku wuxuu ka hor imanayaa in la doorto xilliga doorashadiisa oo soo dhow. Marka wuxuu diidaya, waxaan u jeedaa suldaanka yaa Xildhibaanka.
Suldaan.
Marka malaaq kasta ina lacag buu siiyey, ina wuu casilay. Iminka ninkan oo kale shaqadii buu ka saaray.
Malaaqa Malaaqii dhamaa, malaaq la eriyey, xagga ku aragnay.
Malaaq Suldaan shaqadii laga eriyey.
La eriyey.
Ninka odayga ah shaqadii Waa laga eriyey.
Waa laga eriyey. Malaaqaa saabtara.
Xadhigna uu u geystay. Marka arrinkaas ayaa isaguna Baydhabo Ka jira.
ka jira.
Waayahay, Muqdisho, mooshinkii Muqdisho wuu socon layahay.
War waa gaabaabs, maxaa dhacto? Haye.
Raggii way is hayaan.
Haye.
Marka xagga iyo xagga ayaa laysu jiidanaya, weli laysu jiidanaya. Weli ma odhan karayno halkaasi u badantay, saasay noqon doontaa.
Waa sax.
Laakiin wixii ka soo baxa waynu sharaxi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa iyaduna jirta qaraxyo ka dambeeyey intii muranku Had iyo jeer u fiirso, mar kasta oo Muqdisho qarax ka dhaco, waxaa qaraxa ka horeeya muran siyaasadeed.
u dhacay muranku. Haye, kadibna qarax baa dhaca.
Kadibna qarax baa dhaca.
Marka baarlamaanka ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare arrin laysku qabto ayaa la qarxiyaa meel si loo tuso in amnigu uu khalkhal yahay oo uu xun yahay.
Hor waxaa waldaay. Haye. Xun Haye. Haye.
Ma jiro qarax keligiis ka soo socda meel la dhigo.
Meel ma jiro.
Marka dadka dhigaya had iyo jeer waa dadka mooshiinadan iyo waxaan isku haya.
Isku haya, ha.
Ma odhanina waa geesta, laakiin waxay adeegsanayaan dadkii wax qarxinayay si ay u cabsigeliyaan, oo tooda loo maqlo.
U cabsigeliyaan, ha.
Labada dhinac dhinacu doonaya ha noqdo.
Waa kashafeyni.
Ilaahay dadkii ku dhintay Ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Arrinkaas ayaa halkaa ka jira.
Haye.
Magaalada Beled Xaawo la yidhahdo, waa naga nidhi waddanka de waa la wada qabsaday.
Haye.
Kenya waa tii lahayd gidaar baan marinaya.
Gidaar baa marinaya.
Meeshii loogu talagalay inta kasoo durugtay ayay bartamihii Beledweyne Beled Xaawo ayay iska martay.
Ayaa la marinaya. Beled Xaawo, ha. Haye.
Laba arrimoodba halkaa way ka khaldan yihiin.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo wuu ka aaminsan yahay horta.
Dhaga iska aamusa isagu.
Siduu arrimaha kaleba uga aamusnaa Tan Beled Xaawona usoo hadal qaaday.
Ha, ayuu tan uga aamusay. Uu soo hadal qaaday. Haye.
Kenyana dhulkii qayb bay qaadanaysaa.
Haye.
Marka muwaadiniinta reer Beled Xaawo ayaa aakeegooda Kula dagaalamaya Beebe iyo Kaare oo aan cidna gacan ka helin, walaa federaal walaa Jubbaland.
Waa kula dagaalamaya. Waa mujaahidiin. Haye.
Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland isagu maba garanayo Beled Xaawo inay Jubbaland ka tirsan tahay. Jubbaland ba inay ka tirsan tahay, Yaasiin, ma oga.
Waa dhibaato weeyaan. Haye.
Marka reer Beled Xaawo waxaan leeyahay ku adkaysta ciidiina inaad u dhimataan, muwaadiniin inaad noqotaan. Ilaahay baa idin gargaaraya. Ciddii doonaysa inay qabsato gumaysi cusub, awalba gumaysigu wuu haystay, Kaarayaashiisa wata, waxba idinka qaadi maayo.
Ha soo bandhigto. Waa saase.
Taasna waa taa. Barnaamijka maadaama dabaaldegyadiisaan ku jirna, Yaasiin, dad badan baa waxay soo weydiiyeen su-aasha inuu ninkan Yaasiin qosol badana, inkastoo maanta hargab uu ku hayo
Ha, hadda hargab bay hayo, ma qosli karaan.
Oo aad qosli kartaan. Waxaan soo helay ninkaa qosol badan.
Naga daayey.
Bal inaan barnaamijka soo baxo isaga ayaan Cawaan ugu gudbin doonaa videogaas in inoo soo saaro ninka odayga ah qosolkiisa.
Haye. Haye.
Qaar baa kusii dari doona qosolka isagana aan daawan.
Waa arrin cajaayiba. Ya. Waa cajaayib wey.
Arrinkaas waa kaa. Inagoo gabagabadii barnaamijka marayna ayaa maadaama aynu dabaaldegiisii ku jirno, dad fara badan oo ina soo wacayna ay jiraan oo aynu telefoonada kula xidhiidno, ayaa waxaan eegi doonaa. Ma aha un barnaamijkan in dadku ay wada jecel yihiin oo ina wada ammaanaane, qaarkood baa ka xanaaqa.
Aad iyo aad.
Dabeetana nervouska Ama keliya soo duuba ama ina soo hadal qaada ama yidhaaha dadkaas waxa weeye waa in la qabto.
Ha, madaxa la wareeran. Waa dad ha jiraya ma Waa in laga qabto, Soomaalinimada waa ka boodsan yihiin bay leeyihin.
Bal imika
Hadba meeshan amaanaa maalinta wax ka jiraan bay nagu tiriyaan.
Waxaynu eegi doonaa laba video ayaan isdaba dhigi doonaa oo labaduba arrinkeenna kaftanka siyaasadda ka hadlaya.
Haye.
Intaan labadaas soo gudbin ayaan waxaan sheegaya mar kale barnaamijkan kaftanka siyaasaddu inaanu ahayn barnaamij gobol la jira ama dad la jira.
Gobol la Ma jirto, ha.
Maaha program ay dowladda federaalku ay fangarayso oo ay leedahay oo telefishin dowladda ah oo dowladda taageersan ama dowladda afkeeda ku hadla.
Fangarayso. Uu ka sii dayay.
Anigu ma nihin.
Ma nihin.
Dadka qaar baa saa u qaatay. Mana nihin urur mucaarada oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ama Axmed Madoobe ama Somaliland, laakiin waxaan nahay factiska wax dhabtee jira ee dadku ay qarqarinayaan ee Xukuumadaha iyo maamuladu ay hayaan inaan banaanka aynu soo dhigno.
Federaalka. Dad tilmaamaya Ha, inaan banaanka keenno. Banaanka keenno. Haye.
Marka ugu horeysa arrinkii ahaa in waddanka la haysto oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha haysta ay isugu tageen ayaa waxaan gelin doonaa clip yar oo uu nin kaga hadlayo 1991kii markii dagaaladu dhaceen ilaa iyo hadda
In waddankaba la haysto.
Bal waxaa meesha ka jira horta sida wuxu dhacdhaceenba ayuu ninkani wuxuu soo marayaa jidkii qodxaal ahaa ee Soomaaliya soo martay.
Inoo tilmaamaya.
Waaya, aan ku xijiyo haddaba. Abwaan Cadaawe waa nin korneyla oo reer Somaliland ah oo mar aan soo hadal qaadnay, dabeetana Intuu xanaaqay ayuu xilfa ay qaaday warka xamarkee.
Oo inaga xanaaqay.
Ninka odayga hadda saaxiib baan telefoonaan isu diraa, waa nin walaalkaya oo aan hore isu saamaxnay, laakiin waxaan jeclaystay in dadka inaga ina taageersan inaynan soo daynay, kuwa inala dagaalsanna Soo dayno.
aynu soo dayno.
Inkastoo imika aanu dagaalkaasi noo dhexayn aniga iyo Abwaan Cadaawe, haddana hadalkiisa kulkulee diiran ayaan jeclaystay aan mar kale ku celiyo.
Waxaan halkan in yaroo jawaab celina ka siinayaa Cali Xaraare, ninka leeyahay ee kaftanka siyaasadda oo ku xadgudbay howlo fara badan shalayto. Anigoo ah Mujaan Cadaawe, waxa weeye dhiin meygii afar maadaan ka hadlay, afarta maado mid waxaa idin la istaakuleeyo amarkii madaxweynaha oo aanu adeegsaday waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayadda wax way khaldami karaan, laakiin waxa weeye diinta aayaadka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga si la isugu sheegaa jirta.
Waaya, kaasna waa garan.
Barnaamijkeena inta kusoo xidhayna, waxaan mar kale dadka u jeedinaynaa in aad aada ugu mahadsantihiin sida aad nagala soo qayb gasheen dabaaldegii aan u sameynay barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Waxaan kaloo dadweynaha gaarsiinaynaa inaanaan annagu innaba ninka naga fikar duwan ama barnaamijkeena diidani aanu annaga cadowgeyga ahayn, uu yahay walaalkayga Soomaaliyeed, ninkana taageersanna uu yahay walaalkayga Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Laakiin ra'yiga dadku ku kala duwanaan karaya ama tuhun u iman karaya inaad istiraahid adiga xaggaaga ayaa malaha loo soo fooraraa.
waa kala duwanaan
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsada, isku danbaa tihiin, inta aad is haysaan ayaa cadowga idinka faa'iidaysanaya. Cadowguna ma aha Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, cadowgu waa cid alle ciddii ciiddiina guranaysa, dhaqaalihiina iyo khayraadkiina qaadanaysa, idin kala qayqaybinaysa, ee idin gumaysanaysa.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay waa kaftankii siyaasadda. Waanigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee nabadgelyo.